Mudane madaxweyne, ciilaygoysiyaa, ciilaygoysiyaa, mudane madaxweyne, kor noo soo fiiri, madaxweyne soo fiiri. 25,000 ma awoodno, mana haysano. Dad qabayo cashada loo aruuriya dadka ku jira.
Shacabkii deganaa dhulka wakaaladii xoogga korontada ee Neeyo, waaxda 1da Luulyo ee degmada Daarusalaam, ayaa cabasho ka ah lacag xoog leh oo ganacsada dhulkaasi lasoo siiyey ay dadka ugu sharciyeynayaan. Guddiga dadkii deganaa dhulkan oo diyaar u ahaa in ay la macaamilaan ganacsatada ayaa la sheegay in la iska dhintiray, islamarkaana la burburiyey guryihii ku yiilay dhulka, islamarkaana ilaa haatan ay sugayaan in la hor fadhiisto si markaasi layskula meel dhigo qiimaha lagu iibinayo dhulkan ama lagu sharciyeynayo. Waxa ay sheegeen in loo sheegay in dhulkaasi lagu sharciyeynayo lacag u dhexaysa 25,000 ilaa 18,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo ay sheegeen in shacabku aysan awoodin, balse ay diyaar u yihiin inay iska bixiyaan lacagaha saxda ah si dhulkaasi loo sharciyeeyo. Waxa ay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in arrintan uu soo farageliyo.
Meeshan waxaa iskugu yimid galabta oo jimco ah dadkii Eeneeye oo aad iyo aad uga cabanaya maamulka muxuu ahaa soo qaatay dhulkan oo muddo dheer annaga oo guddiyo oo dadkii deegaanka aan la macaamilaynay, haddana in badan noocag dhigi diiday. Marka halkan waxaan cabashadeena uga soo gudbinaynaa inta ku habboon in loo gudbiyo madaxda dowladda, xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha oo aan maqalnay in khamiistii loo tago cabashadanadu gaartay intay qusaydoo dhan. Halkaan ayaan waxaan ka gaarsiinaynaa baaqeenna. Meeshaa waxaa deggan dad danyarah oo aan awood u lahayn inay iska bixiyaan dhaqaalaha lagu soo rogay. Marka waxaan leenahay madaxweynow, xildhibaanow, waxaan leenahay annagoo ceebaynayn dadka dhulka soo qaatay oo hadday si saxa u soo qaateen aan ceebaynayn, ma ku habboonayn dadkan in dhaqaale la weydiiyo. Dad in loo kaalmeeyo u baahnaa oo marasa oo dansan ayaa meeshaan jooga, dib ujedin u baahnaa. Marka in la yidhaahdo iska bixiya lacag 30,000 ah oo aan meeshuba joogin ayaa muddo dheer lagu meereysanaysay. Marka annagoo walaalaha dhulka soo qaatay waxaan is leenahay hadday meeshaan yaqaanaan oo ay aqoon u leeyihiin maba soo aadeen. Marka waxaan leenahay walaalayaal, adinkana dadka aad soo aadeen oo aad dhaqaalaha ku soo qaadateen, dhulka ka soo u soo doonateen, ma ahan dad astaahila qiimaha aad ku soo qaadateen. Marka in ayaga ka soo raadiyaan waxaa inkaga dhow dowladda inaad ku noqotaan oo aad tidhahdaan meeshaan meel ka qaalisan meelna wax nooga soo baxaa ma lehe, madaxweynew nageey oo dhaqaalahanagii meel kaloo aan ka raadsana nagee.
Ujeedday nimankaani leeyihiin ciddii naga qabo karta iyo ciddii wax dhihi karta iyo ciddii wax u sheegi karta, caqli iyo awood ciddii wax ugu sheegi karta ha naga qabato. Naf iyo maal midna nooma oggola, waana dad naxariis laawayaal ah oo aan noo oggolayn innaba hala ekaatee ixtiraam bini aadan. Guddi kasta haddii la diray xataa inay qiimeeyaan oo yidhaahdaan markaan idin kharibayno oo idin baabi'inayno, xataa ilmaha kala qaxa nooma waa noo awoodi waayeen. Ilmihii iyo cuuryaamiintii iyo dadkii maatada ahayoo ku jiray ayaa afar katarabiil geesaha laga soo geliyey. Sidaas darteeda marka waxaa ku timid in dadkii qof carara iyo qof meel ku kufa iyo qof la waaye uu noqdo. Dhaqaalaha marka maanta halkan laga tabcayo waa mid alle ka dheeri ah, mid lagu taajirayana maaha. Waxaana naloo sheegay dadka qaarkood in magacyadoodaba ay ku jirto 30 malyan le iyo wax annagu aanan aqoonan la yaabayno. Hantida intaas hadday leeyihiin maxay naga soo dooneen? Maxay ujeeddadaasi tahay? Adduunka Ilaahay warshadaa laga samaystaa, meelo kale laga aadaa. Inay dhibaatadaas noo geystaan waxa waaye waxaa ka teliyey dowladda dalka ka jirta. Sidaas darteed ha nala ka qabta nimankaas. Awooddii markaan u sheegnay ciidankii booliiska ninkii haystana wuxuu soo yidhi oo naloo sheego naloo soo gudbiyey dadka dhulka u banneeya ama lacagta dhiiba. Sidaas darteed marka ciddii wax ka dhihi karta iyo ciddii arrintaasi qusaydo iyo dadka maatada meeshaan degan, nimanka xildhibaanada ahaayoo u dhaartay oo yidhi mas-uuliyiinaan idiin nahay, dowladda idinka xignaa, hadda arrintaas ayagaa ku shaqo leh, dadka meel ha geeyaan, ha u yimaadaano.
Innaga waxaa weeye intaasoo sano anagoo degan oo maanti ah oo indhoolayaala oo carruura oo duqoya oo ilaas guddi haddaan nahay oo ah 5 bilood aa iska daba laabanaya nimankan. Markay dhulka soo qaaday annaga naloo wacay, ninkii waa la soo heshiiney, lacag 13aan kula soo heshiiney. Annagoo heshiiska lacag diyaarsanayna ayuu ninkaan naga dulqaadeen sida naloo sheegay, asagoo gardarre iyo maaragtay garbo nagu soo gardar og. Marka aan raadinayna waa nolodiina aan isla dilaatiin la kulanno niman dalaalada oo naxariislayaal ah oo kataribilo wata.
Oo ummadda marka laisu sheegay ayaa maaragta soo galay. Waxaa naloo sheegay weliba annaga dhulka inaan naloo rabin, dad kale oo ay lacag ka cuneen inay yidhaahdeen maaragta dhulkaas aynu ku ballamiyeen oo 250 qofooda, ma garateen? Saa darteed waxaan leenahay dadkay qusayso, hadday maaragta madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, qolo kale hadday tahaba, ummaddan ummadda kale kicinaysa halaajinaysa waa in laga qabtaa. Anagoo macaabil ma diidanayn, macaabilaa laftooda la galnay, waa la hadalnay, geed dheer geedaan u kornay, meel kastaa u tagnay, waana la ballameen, waa idin imaanayna yidhaahdeen, dhulkaan fiirinaynaa yidhaahdeen. Subaxii dambana katarbiilaan waxaana soo galay askar aana soo gashay. Markaa la hadlno anina wareer nimankii ballan ukaadiyo oo dhulka xataa cabirkiisa hala fiiriyo si wax loo kala calaamadeeyo oo loo kala ogaado oo loo fiiriyo nin walba wuxuu degan yahay la ogaado. War aan sheegno may annagu askari aan nahay la yidhi, askarina ma noqon haye. Annaga waxaa weeye laba mid yeela baasha inaan ku bilaabayna xabad iyo inaan ka guurtaa meesha. Annagoo wadwadno arrin wadno waana soo dhaafeen ayagoo 100 nin oo maaragtay shaqaalaha wata, buriskay guriga dhalay ka fuleen, dhulkay dhigeen, katarbiilay gersheen. Waxaa marka meesha taala carruurtii iyo dadkii geedaha hoostooda ku nool yihiin.
Macaamil waa ogolshahayo, macaamilay ogol yihiin, waxay ogol yihiin dadka ay la macaamilaan dowladda dalka u dhaaratay, madaxweynaha, gubernatooraha, saraakiisha, xildhibaanyada, dhammaan waxaan leenahay dadka meeshaan eenaayo masaakiinta abra'ada waxay hayaan maanta aan la arkin, iska dhibaataysan, cagaf in la geliyo oo dadkii inta loo yimaado cagaf la geliyo, burush la geliyo, guryo laga dib, dhaqaalihii meesha xataa dadka ka galay ku baaba'een. Falastiin, dhaqankii Falastiin oo kale, dadka muslima oo walaalaha weeye, muslima muwaadiniin weeye, waa dad iska masaakiina, waa muwaadiniin, waa Soomaali. In burush lala galo, cagaf la geliyo dad muslima oo dowlad leh oo dowladdii joogto oo fiiraydo idaacada ka fiirsaydo, waa nasiib darro. Waxaan leenahay laga soo gaaro dadkaa, dad masaakiina weeye, waa dad dhibaataysan, macaamil ma diidin. Waxaa weeye dadkaas odayaashii tegey oo guddiga ahay waa u tageen, meel kastay la mareen, ayunkoo guddigii xataa war ka sugin oo dhiisaasaa waxyeelaynaa xoogaa soo damareeyeen, cagafaa naloo keenay, waa la burburiyey. Waxaan rabaa dadka xurmadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha, gubernatooraha, xildhibaanyada, dhammaan dadka meeshaan yimid oo masaakiinta ah oo Xamar waxaan lagu dhiqin loo sheegay, Xamar afartiisa geesa waxaan lagu dhiqina loo soo sheegay, mana awoodaan, tabarna uma hayaan.
Waxaan rabnaa akhbaarkaas in loo soo dedejiyo. Tacaamul baan ogolnahay, cid kasta ay maqal. Tacaamul baan ogolnahay, annagoo tacaamul ogolaana guryaheennii iyo wixeennii oo dhan lagu tuntay. Marka lacagtaa badan maahane, annagu tacaamuli mayno, meesha xoogaan ku joognaa maahan. Tacaamulaan ogolnahay, inaan la tacaamulaan ogolnahay. Dowladdana waa soo dhoweynaynaa oo macnaha waxa weeye iyaduna sheegtay inaanu basiiba jirayn oo waddanka la qurxinayo oo jidad loo bixinayo oo waddanka la hagaajinayo. Laakiin waxaan xaq ugu leenahay iyadoo haddana saasa in naloo turo, in naloo turaan xaq u leenahay. Waxaan xaq u leenahay in maaragtay dhibaato aan nala gaarsiin. Magaalada hoosaa waxa weeye 8,000 lagu qaatay, 16,000 lagu qaatay. Waxa weeye annagana meesha aan joognaa Eenaayaa la yidhaah waa cirifka. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadda dadkii dhulka uu soo siiyey wax badan aan is aragnay, ayinka laftirkooda walaalaheen waayo. Waxaan rabnaa inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka waxaan qaban karin ay ka daayaan, waxay qaban karana ay saaraan. Waxaan idiin sheegaynaa inaan idinla tacaamulayno. Waxaan idiin sheegaynaa inaan maaragtay dhulka lacag ka ogolnahay. Waxaan idiin sheegaynaa saacad kastoo loo baahdo inaan isu imaanayno. Laakiin tarifada waxaan rabnaa inaad Ilaahay uga cabsataan dadka, oo waxa weeye dadka wax idinkala dhexeeyaan inta showrtaan oo shirtaan, dadka waxay ka cabanayaan lacagta aad ka yaraysaan ood ka daysaan. Idinka intaasaan idin leenahay, dad Soomaaliyeedaad tihiin, gaar idiin nici mayno. Dhulka nin baa soo qaada lahay, idinkaana nasiib u yeeshay, laakiin dadka inaad ku dhaqaalaysaana dhulka laydinka rabaa. Haddaan ka gudbo, dhulka madaxweynaha agtiisaa laga soo qaataa la yidhi gobolka Banaadir. Nimankan lacagta ay naga doonayaanna waa lacagta macnaha kolleytaba laga qaataa, iyankana xanuujiday. Maadaama ay saas tahay oo iyankana xanuun hayo, waxaan rabnaa xanuunka in laga dabciyo si annakana xanuunkan ay nagu qabteen naloo kaga dabciyo. Marka waa u mahad celinaynaa dadka ahlu sharafka ah oo meeshaan ka soo qayb galay. Intii aan la kulannay horay oon arrinteenna u sheeganana waa u mahad celinaynaa. Inta dambe oo maaragtay arrinteenna ka shaqaynaysana waa u mahad celinaynaa. Cabashadeenna reer Eenaayo oo cid kasta leh waxay ku wajahan tahay dhaqaalaha inuu nagu badan yahay oo nala ka yareeyo oo nala ka yareeyo oo nala ka yareeyo. Lacagtana la weydiiyahayo dhulka sharciga ah oo meesha ku dhowaa jooga. Cid kastaahubaba ha ogaato.
Xasan Sheekh Maxamed inuu xagga iyaga soo fiirsho. Ilmihiinnii baan nahay, hanugu cayaarinina. Xamardayaan degannahay, intaas waa ku noolayn, dowladdaan u haynay, ma aanaan xoogin. Markaa dumiya tirina waa dumino, amarkii waa u hoggaansanay. Waxaan ka codsanaynaa inaadna soo faragelisaan, inaadna soo faragelisaan ood noo timaadaan oo qoftii lacag qaata aad ka qaadataan, qoftaan awoodinna inaad u naxariisataan. Annagu wax aan diidannaha ma leh, amarka dowladdana waa u hoggaansanna. Lacagtuna waa nagu badan tahay, lacagtu waa nagu badan tahay. Dad masaakiina oo salaadii inta la tago rubac baastaa soo haysan karin ku jira dadka, dadkuna isku mid maahan. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayna inayna soo faragelino, inayna soo farageliso.
25,000 ma awoodno, mana haysano. Dad qadayo cashada loo aruuriya dadka ku jira oo masaakiina oo agoonno ah oo cuuriyaan leh oo dad jiran leh. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne Ra'iisul Wasaare Xamse, adaa inaad naga celido nimankaana dilaya oo waa aroortii nagu soo dheelmaday, guryaheenii dumiyey. Ganacsatada lacagtooda Allaha ku shido, balaayo Allah iga dhigo, balaayo Allaha iga dhigo. Ganacsataa naqaxee, midoo midow ka sii gadaa, midoo midow ka sii gadaa. Ganacsata ma naxdo, hanugu daynina ganacsatada. Ganacsatada aan naxariista lahayn hanugu daynina, na soo farageliya mudana madaxweyne. Ummaddan mas-uulka cawadii midii qada adaa ka mas-uula, midii meel xun seexata adaa ka mas-uula, aakhira adaa laguu soo toosaa, qabriga adaa ku arkaaya. Ummadda u naxariisa adaa mas-uul qaaday.
Waxaan nahay maras, waxaan nahay maato. Lacagta la sheegaa ma haysano, dadaa cashay karnaa ku jira. Waxaa weeye wiilasheennana waxaa weeye ciidankaada, ciidanka maanta garbaa kuu eh waa raggeenna. Xasanoo, waxaan doonaynaa inaad hoos noo fiiriso, ardada arday aad noo samayso, biyo nagama bixisid, koronto nagama bixisid, ardada iskuul noogama dhigtid. Haddana hooygii maanta markaan soo xariiftano, dhar aan soo dhaqan haddaan rabno, xamaali aan magaaladu aadno, meeshaan soo galayna. Xasanow, tuugo inay naga dhacdo, adigana shaarkaada noo ku dhaco weeye. Xasanow, hoos noo fiiri, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dadaa lacagta la sheegaayo, dadaa lacagta la sheegaayo aan haysanaa jiro. Marka Xasanow, hoos noo soo fiiri.
Mudane madaxweyne, ciilaygoysiyaa, ciilaygoysiyaa, mudane madaxweyne, kor noo soo fiiri, madaxweyne na soo fiiri, mudane madaxweyne na soo fiiri. 25,000 ma awoodno, 25,000 ma awoodno, na soo fiiri ganacsatada naasata. Mudane madaxweyne, dhulkaa laga sharciyaa naldaa, 25,000 waa lagu sharciyaa. Mudane madaxweyne, na soo fiiri. Xamza na soo fiiri, Ra'iisul Wasaare Xamza na soo fiiri, macalimaadi na soo fiiri. Waxaan ka codsanaynaa il gooniya nagu fiirisaan insha Allahu tacaala. Waana war jawaabna waan ka sugaynaa insha Allah. Ciidankana hana laga celiyo oo qalka qoriga qalka naga gelinayo. Waxaan la hadli lahay wallahi way xanaaq iyo dhibaatada aan ogahay, dhiigkariisu koran qabaa. Waxaan la hadli lahaa intaas keliya waa mudane madaxweyne, il gooniya nagu fiiri. Waxaan degannahay eenaayaan degannahay, waxaan nagu haystay xooga korontada waaye, waxaan u haynaa dowladda waaye, iskama haysan annaga dowladdaan u haynaa. Il gooniya nagu fiiri mudane madaxweyne.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.